Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani maanta waxaan la kulanay qof kamid ah dadka Tiens xanuuno ee chronic disease, xanuunada loo yaqaano, khaasatan sokorta. Maamo muddo la il darnayd, isla markaasna ahayd dhakhtaraad iyo umuliso ka shaqeyso isbitaalka Banaadir waagii nabadii dowladda jirtay, waa aragnimo xagga caafimaadka leh oo u qabta xanuunkani sokorta qabtay, haddana ka caafimaaday, Ilaahay ka caafiyey. Maamadaas ayaan wareysanaynaa bal dawooyinka isticmaashay, si xaalkeeda marka hore ha sida dambe hadda. Soo dhawo, maamulun.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waan fiicana maanta, waan caafimaad qabaa. Maalin aan xanuunsanay way jirtaa, maasha Allah. Xanuunkaasoo Ilaahay subxaana watacaala 12 sano uu haayay, haddana Ilaahay iga qaaday, oo aan saddex caruura oo meydada ku dhalay, kaas oo ahay xanuunka sokorta macaanka kow, laba xameytida oo dhagxa iga jireen oo laiga saari rabay, saddex baabasiir, afar gaas daran oo sokorta iga sii xanuun badan. Sidoo kaleeto, maxaa tirahdaa, ii sheeg, neerbo xagga lugaha iga hayay. Dhammaantood dawo sokor ayaa la qaatay, waana iga caafimaaday. Dawooyinka aan qaatana waxaa kamid a dawooyinkan: hadday tahay qaybka neerba ama madax xanuunka, waxaa loo qaataa calcium 4, kan ayaa loo qaataa. Hadday tahay calcium dabiici oo asaga la qasaayo, calcium 2 ayaa la yidhahdaa, noocan ayaa la isticmaalaa. Sidoo kaleeto caleen lipid power management ayaa la yidhahdaa, lix geed ayay ka kooban tahay caleentaanu, taa ayaanu isticmaalay, maasha Allah, alxamdulilah. Kan waa jatosin, waa sumaha jirka ayaa lagu dhaqaa. Kow, sumaha jirka ayay dhaqaysaa qofka jirkeeda waxaa ku jira dhan waxay usoo qaban kartaa, si awood ayay u adeegsan kartaa hadday tahay sokor. Sidoo kale waxay keeni kartaa inay yacni maaragtay laga helo sokorta dhiigga raacda, ay si toosa ula falgeliso. Dhammaan aniga sokortayda oo eeda, xataa sokorta dhiigga raacda, kaadida midda laga waayo eeday. Jatosin ayaa la yidhahdaa, cordismis ayaa la yidhahdaa. Xagga lafa xanuunka, keliyaha baaba ka dhigta sokorto ayaa loo isticmaalaa oo loo diidaa qofta inay keliyaha xaggooda dhibaato ka geysato. Dhammaan walaal, markaas aan kula wadaago xanuunkaas, aniga markii la ii qoray bishii koowaad waan dhameeyey, bishii labaadna waan dhameeyey, bishii saddexaadna waan dhameeyey, dhaladka bishii afaraadna xanuunkan waa layga waayay jirkayga macaanka loo yaqaan. Sidoo kaleeto xanuumadii kale ayaa layga waayay. Waayo lama dhihi kan waa gaas, kan waa neerbe, kan waa hebelow, laakiin uun dawada sokorta ayaa laysiinayay oo ka koobneed cordismis iyo jatosin, lipid. Sidoo kale waxaana kuu sheegin, weli kuu sharaxeen spirulina. Spirulina ayadana waa dawada ugu horeysa oo gacanta ugu horeysa lagu siinayo, ayaday jatosiintu. Sidoo kaleeto calcium tuugu waa afka hore asigana, maasha Allah. Qofka waxaa ka dhumaya horta marka horeba calcium ka dhuma koo. Marka ayba qofku sokortu soo waafaqayso ayaan, hadday sokor ku haydan, waxaad sugtaa waa dhiikar, waxaad sugtaa waa kastarool, guri ayaad u noqonayda, waayo calciumkaada ayaa dhacay. Soo buuxi calciumkaada, isticmaal wax badan oo badan sokortan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay.
Aad aad umahadsan tahay, maasha Allah. Maama Lul oo testimony u ah, isla markaasna Ilaahay kaga caafiye xanuuno aad u fara badan, productiga isticmaashana aaday noola wadaagta. Aad umahadsan tahay, Maama Lul.
Hambalyaan ku leeyahay.